Kulan ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar oo qayb ka ahaa isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu la qaatay taliska iyo hoggaanka ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose Xamar, kaas uu duqa magaalada Muqdisho kula dardaarmayey saraakiisha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar in ay labalaabaan la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha si loo horumariyo mashaariicda kala duwan ee laga fulinaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogeyaha guud ee gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa mid mid u dhageystay saraakiishii ka qaybgalaysay kulankani, isagoo sheegay in maamulkiisa uusan aqbali doonin musuqmaasuq iyo sidoo kale in lagu takrifalo awoodda dowladda hoose Xamar. Waxa uu sidoo kale duqa magaalada Muqdisho kula dardaarmay saraakiisha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar in ay si wanaagsan oo akhlaaqdu ay ku jirto ay ula macaamilaan bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uu dhan kale ku ammaanay gudoomiyaha gobolka Banaadir taliska ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose Xamar sida ay u dhabar adeegeen tan iyo burburkii shaqooyinkii wanaagsanaa oo ay ka qabteen magaalada Muqdisho, taas oo lagu horumarinayay bilicda iyo sidoo kale horumarada kala duwan ee laga fuliyey magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay madaxda iyo sidoo kale waaxaha kala duwan ee dowladda hoose iyo gobolka Banaadir, kaas oo qayb ka ahaa barnaamijka isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo uu gudoomiyaha gobolka Banaadir qayb ka ah siyaasadihiisa. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.